Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Kulan TV internet daawanaysa. Waxaan doonaa inaan la wadaagno sheeko aada u xiiso badan oo dhacday sidaanu kasoo xiganayno warbaahinta. Inan baa maxkamadda, inan dhibana ah ayaa maxkamadda u gudbiyey kiis kufsiyeed isaga lagula kacay. Hadda waa wiil, cidda kula kacdayna waa afar hablood oo haweena. Sheekadu siday ku dhacda waxa weeye, inanku goor ay tahay abbaara xilli dambe, ilaa 12-kii meelaha aduu saacadaha dambe, isagoo kasoo baxay meel shaqo ah oo uu ku raagay, markaasuu dhabbada waddada kusoo dhacay, unbaa gaari looga yeedhay, gaariga hablaa wata. Inta badanna raggu hablaha kama shakiyaan oo waa iska caadi, xodhay habluhu waa hablihiini. Dabeedna waxay weydiisteen inay goob ay markaa u sheegeen, goob heblaayo. Weli waan garanaya walaa goobtaa noo tilmaamo, magaalada ma kala garanayno, ma fahmayno, kaalay soo raaco, goobta noo tilmaamo, na geeyo, naga soo noqo, annagaa ku celino, halka doonaysa ku geenin. Waay wuu raacay gaarigii. Markuu fuulay unbaa baaskoolada hareeraha lagala maray, hayse dhaqaajin baa lagu uri sikadiisa u naxay. Marka saddex baaskooladood marka dhinacyada lagaa saaro, hayse dhaqaajin. Okay, waayahay, gaarigii waa la sii daayey. Sida uu sheegayo markaa waxay ka dhammaysteen dantiisii nolosha, yacni ahayd inuu la sameeyo galmo khasab ah, inuu la sameeyo ay ahayd. Markii timan ay soo daayeen isagoo yaaban, sida la sheegay maxkamadda ayuu u gudbiyey kiiska uu dhibanaha ka yahay. Sheekada waxyaabaha xiisaa leh waxaa ka mid ah marka lasoo qoro ama marka la sheego wiil bay habla kufsadeen, dadka waxay ka odhanayaan macquul maaha. Waxay macquul ku noqonaysaa horta kufsi malaha kufsi waxa loo yaqaanaa uun qof loo galmoodo, laakiin kufsi waxaa la yidhaahdaa galmo ku timaada si khasab ah, aanu qofku raalli ka ahayn oo lagu khasbade, ama gabadh ha ahaato ama inan ha ahaado ama oday ha ahaado ama islaan ha ahaado. Marka haddii qofka lagu khasbo dee isagoo raalli ka ahayn inuu qofkan kale u tago ama kan kale uu u tago, taas baa la yidhahdaa kufsi. Tanna way kasii duwanta, waxaa lasii yidhahdaa kufsi wadareed. Way kasii kiis adagta, kiiskaasi wuu kasii adagyahay. Kufsi wadareed baa la yidhaahdaa, oo afar qof baa ku khasbay inuu u tago isagoo raalli ka ahayn. Deedna inamo badan waxay lahaayeen waar muu nimcada xajista, kuwa iyaga waan la helin, waan la helin weye. Waa qiso runtii mar qosol badan, maryaa badan, Soomaalida ku cusub. Hadda ka hor waan arkay Maraykanka qiso ka dhacday, wiil tagsiilo ahaa oo gabadh raacaysay ay isagana baaskooladu la soo baxday, laakiin kuwaas dee caddaan bay ahaayeen, ay ku khasabtay inuu u tago. Marka iyada waa la xidhay, markii dambe waa la maxkamadeeyey, xukun baa lagu riday kiiska kufsiga. Waayo kufsigu de waa galmo khasaba qofka lala sameey, ama nin ahaado ama naag ahaado. Haddaad ninkii ku qabatid baaskoolad oo tiraadid ii tag, de waxay noqonaysaa waa kufsi, waa galmo khasaba de. Kan kalena gabadhii hadduu kufsado si khasab aanay raalli ka ahayn, kufsi baa la yidhahdaa. Marka inanka Ilaahay ha uga dhigo dee nabar gardarra ah. Raggana waxaan leeyahay, waar haddii aad idinku xun kufsan jirteen, imika dumarka way aarsanayaan. Dee adeer, iyadoo xilli dambe tahay ha iska dhataqdhataqlaynana, walaa tilmaan xataa masaajid day badan cidna ha geynin, halkaaga iskaga ekow. Walla iga tundhe, ma garanayo halkiiba doonaysa halkaa maye, magaaladan baan ku cusub iminkaa soo galay, wallahi iga ma garanayo, intaasuun iska dheh waaysa. Midda kale.
Xilliyada dambe habeenkii, haddiiba habeen noqotoba, waxa ammaan ahaantaada, xaaladaada nololeed waxaan u fiicnayn, ama nin ahow ama gabadh ahow, inaad raacdid gaari aanad garanayn, aad iska raacdid oo tusaale ama aad istaajiso tiro walaal sii qaad, ama kudha walaal maku sii qaadaa iska raacdid. Nin iyo gabdho xitaa ha wataan. Sidoo kale waxaa iyaduna xaaladeeda leh, haddaad gaari wadatid oo qof gaari wataa tahay, inaad habeenkii xilli dambe ama habeen nimid baad noqotaba dee adiguna sidoo kale aad cid qaado ku istaajisay ama aad waddada iska aragto iska qaaday. Waayo had iyo jeer intaa xaalado badan baa kasoo kordha. Marka dee in noloshaadu ay aada u feejignaato way fiican. Dad tiraa nin baa too cidna waxba kugu samayn mayso, aakhirka kiis maxkamadeed baad ku dambaynaysa adoo dhibana ah. Marka dee inaad is ilaalisaan oo aad is dhowrtaan way qurux badan tahay. Wax kastana inaad tirahdid tani waa gabadhna maaha. Gabdhaha qaar baa libaaxina oo kuwa hadda ku qaadanaya baaskoolada inta ku saaraan aad daba ordaysa badahaysa. Marka waxaan idinku waanin lahaa dee inaad noloshiina aad ka feejignaataan oo aanad dalaq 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 iska odhan. Warbaahinta kala duwan baynu ka sugi doonaa dhegeysiga bal dacwadda iyo arrintaas sida u dhacday iyo maxkamaddu waxay tiraahda iyo sida laysu xukumo iyo hawshaa iyagay u taallaa. Laakiin anu waxaa jeclaystay inamada inaan u diro fariin ah inay is ilaaliyaan, waayo in badan bay hablaha dhibayeen oo iyaguba ay wax kufsanayeen oo ay dadka waalayeen. Hebloon baa la kufsado baa la lahaa, hebel baa la kufsadana aad maqashid abti. Marka hablaha in badan baad dhibaysay, nimka qaar badan baa ciil qaba, qaar badan baa ciil qaba. Anugu isilaali baan koran lahaa inaad feejignaato ood is ilaaliso ood is dhowrtaana way qurux badanta. Sidaa u xidhnow, ma ila fahmaysaa? Marka iska ilaali.
Caynaanka guushiyo cisigayga sharafta, hanka ceebta diidiyo dameerkayga culane. Weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cudur, weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan cayb. Caynaanka guushiyo cisigayga sharafta, hanka ceebta diidiyo damiirkayga culane. Weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cudur, weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan cayb. Hooyoy calooshiyo carabkiyo afkaygan duco kaaga curiye. Cararaafka waayaha cadho waa masiibe. Caadilkii dhibkaay hooyoy, caadilkii dhibkaay hooyoy.
Ma anaa qof ceebiyo haweenaada cabasho noqon laacisingeya. Adigoon caanaygu habin, adoon gaajayga celin, adoon caanaygu habin, adoon gaajayga celin, adoon curad hal dooriyo calan sidaa hayga dhigin. Ma anaa qof ciilbaxa, ma anaa qof ceebiyo kaweynaada cabasho noqon laacisingeya.
Waa tahay intana daawanaysaay sidaas iyo asalaamu calaykum, is ilaaliya, feejignaada, nabadgelyo.